Wararka buluuqbaashka ah ee ka soo biibitiqaya dalka Itoobiya oo maraya meel lagaga jabay kubka iyo bowdada ayaa la sheegayaa in gelinkii hore ee maanta lala kacay ciidamadii huwanta ahaa ee dowladda, halka ay furinta hore isku soo shubeen jabhadda gaarka ah ee reeraha Oromada. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa af labadii yeedhay, wuxuuna ku qaylinayaa in weerarro aan kala joogsi ahayn lagu hayo, loona baahan yahay iska caabin degdega. Abiy Axmed oo mar goodinaya, mar tookhaya, mar toodhoonaya, mar giirka iska kicinaya, mar kadaloobsanaya, mar balawaadhsanaya, mar kurkuursanaya, mar istaagaya, marna fadhiisanaya, mar calaacalaya, mar tawaawacaya, mar seexanaya, mar soo toosaya, mar qarwaya, mar hadraya, mar dhurmaya, mar aamusaya, mar dimijaaqaya, mar gabangaabsanaya, mar ganafka taagaya, mar luudaya, marna isla hadlaya ayaa biniixiyey in dabra weerarka tumaati karoonta ah ee lagu hayo dowladda Itoobiya ay faraha kula jiraan ciidamo uu ku sheegay inay yihiin shisheeye laga soo ergisaday oo gaadiid qaad ah, ayna soo qaateen fallaagada TPLF. Abiy Axmed wuxuu sheegay in wicitaanka iyo hadalka ama fariimaha ay u soo dirayaan oosha galbeed iyo reeraha gaaladu in dhowaalaba ay ka dameen kadib markii ay heleen ogaadeenna in Tigreegu gacanta sare leeyahay. Wuxuu sheegay inaanay ka qoob qaadi jirin teer iyo markii la dugaadhinayey gaarayacuunta haba ugu darnaato, ayuu yidhi, kolkii aannu samada u dirnay balanbaalisaha iswada iyo feedmeeraha aanay cidina wadin. Wuxuu sheegay in beri hore ay dowladda Maraykanku Itoobiya ka goysay gebi ahaanba waxoogaygii dhaarshiilka iyo baajeeriska ah ee ay ku soo kalwin jirtay kiishadda xukuumadda. Wuxuu sheegay inay u cuskatay ama u aanaysay in Itoobiya ku tumatay digadana ka dhigtay xuquuqda dadka, gaar ahaana reerkii la odhan jiray Tigrey. Wuxuu sheegay in loo sibir saaray, sidoo kalena war tabaqdhoon ah oo ka soo baxay Washington bitiyeen inay cagta iyo ciddidaba mariyeen wixii dad loogu talagalay ee loogu tegey waqooyiga Itoobiya. Wuxuu sheegay in Maraykanku ku eedeeyey inay dileen waxay il iyo baal saareenba. Wuxuu tibaaxay in lagu dhaliilay inay moofeeyeen ama hogeeyeen dad aan waxba galabsan halka ay raadsan lahaayeen duulkii ka hor yimi. Wuxuu sheegay in lagu eedeeyey inay xukuumaddiisu dhacarooriyeen ama dhiigga iyo dheecaankaba ka sii daayeen maato isugu jirta haween. Intaa wuxuu ku daray, isagoo hadalkiisa daba jebinaya Abiy Axmed, in loo sibir saaray in Itoobiya ay ku silicmaariyaadiyeen qawyada, godadka iyo boholaha lagu sheegay ayna ka dhisteen jeelal dadka lagu xidho. Wuxuu sheegay in lala daba waantinayey in dhowaalaba in dowladdiisu tuurgaraacday ama la fatumaysay dad aan markii horeba waxba loo haysan. Waxay lahaayeen, buu yidhi, in dadkaasi qaarna u dhinteen, qaarna ay hawaaraan ama balawaadhaan naafadii soo gaadhay aawadeed. Waxay sheegeen, buu yidhi, xilligaa in dhallinyaradii soo hadhay waxna la dilay, waxna la baacsaday oo buuraha iyo qowyada laga qubay iyaga oo u hiilinaya fallaagada TPLF. Waxay sheegeen, buu yidhi Abiy Axmed, inaan loo kala eegin rag iyo haween intaba, isla jeerkaasna loo baahan yahay sidii looga jari lahaa xukuumadda Abiy Axmed wixii ay dadka u geysatay. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in waagaa ay ku dhawaaqday dowladda Maraykan in la daba jabacsanayo wixii waxaa geystay, lana horgeyn doono maxkamadda carre edeg wada leedahay, taasoo ku dambaysay, buu yidhi Abiy Axmed, hadur iyo hadal meel waayey. Wuxuu ugu dambayn sheegay Abiy Axmed in xilligaa uu Maraykanku soo jeediyey in Itoobiya la kala siibo kanka iyo kelida, lana kala gooyo hunguri cadka iyo labada biyo buuf, taasoo buu yidhi iyaduna aanu Ilaahay ka dhigin. Wuxuu sheegay inay sidoo kale ay ku hanjabeen inaanay Itoobiya mudnayn siinta taageero militari wax kawl ah ama qulaamis ah, taasoo buu yidhi aanu ka soo doognay iminka. Wuxuu sheegay in colka iyo nacabka dalka Itoobiya ku soo duulay laga turbaadhinayo meelo daran iyo reere muskood. Isla maanta kulan deg deg ah oo goradda la isgeliyey ayay isugu yimaadeen golaha wasiirada laxooska ah ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, kaasoo ka dhacay Waab ama Bayluuli ku taala Addis Ababa. Waxaana la sheegay in dalka Itoobiya guud ahaanba la geliyey xaalad bando ah ama kama dambaysa. Waxaad ogeydeen in duulka reer galbeed, gaar ahaana Maraykanku, cadaadis iyo bacaraani dhan kastaba uu saaray dalkaasi Itoobiya. Waxaana la xaqiijinayaa in jabhadda TPLF ay marayso goobihii uu diyaaradda ka fuulay Mingiste Xayle Maryam waagii ay ku soo kubaareeyeen xukuumaddii Dhergiga oo ay ugu dambayntii meesha ka hudiyeen. Geesta kale, waxaa isbahaysi ku dhawaaqay jabhadda TPLF iyo jabhadda Qotida iyo Oromada ee magaceeda lagu soo gaabiyo Oola. Labadan duurgaleen ayaa sheegay inay isu bahaysteen sidii ay u waraaran lahaayeen ciidamada Itoobiya iyo duulka Amxaarada oo siday sheegeen uu Abiy Axmed foodsaare ka soo dhigtay. Inkastoo Abiy Axmed taxdhigo duulka Itoobiya ugu faraha iyo xaddiga badan ee Oromo la yidhi, haddana waxaa indhowaalaba soo baxaysay inay isaga iyo tolkii kala huleeleen kadib markii uu gaga soo gashaday duulka Amaare la yidhi oo Itoobiyada kale oo dhammi ay ka necab yihiin tin doofaar.
Wararka iyaguna ka soo baxaya isla Itoobiyadan isku muqlaysan waxaa habeenkii xalay la qaawiyey lana baahiyey, sidoo kalena la keenay bannaanka shirqool afgembi oo laga maleegaya dalkaasi, gaar ahaan Addis Ababa iyo inta haysa. Wuxuu soo bandhigay muuqbaahiye laga leeyahay dalka Carbeed war kooban oo aan laga bixin wax faahfaahina, laguna sheegay inay xukuumadda Abiy Axmed ka hortagtay magangafac halka laga cantatabayey ama laga melmelayey. Waxaa la sheegay in dadkii horaan qaadayey ama gadaal leexsan watay dhammaantood la xareeyey, kuwaasoo la jeebeeyey. Waxay sheegtay xukuumadda Itoobiya inay qorshahan soo amaamudeen saan caddaa shisheeye oo qaar ka midihiiba faraha kula jireen wixii socday. Isaguna danjiraha u gowdiida Ruushka dalka Faris oo lahaana taxdhiga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ka hadlayey meel fackooli leh oo ay ku xidhnayd dhedo, ceeryaamo iyo weliba dhalanteed ayaa u sheegay wardabatada, isagoo si kullihiinsiya ugu nuuxnuuxsanaya in xukuumadda Moscow ay ka gadi doonto dowladda Shiicada ee Tehraan gantaalaha magacooda la yidhi SA 400 iyo raadaarada cadowga sheega. Wuxuu sheegay in dilaaliintii iyo malaaliintii waday arrintaasi ay ku guulaysteen inay gacanta ugu dambaysa jaraan, loona daabaqadin doono hadda wixii ka dambeeya ama sibaaq loo marmarin doono sidii ay xayiigteeda u yeelan lahayd xukuumadda uu dembaabo wadaadka la dhaho Ayatullah Cali Khumeyni. Gamuunadan oo loogu talagalay inay hawada kaga hortagaan oo baacsadaan colka iyo nacabka, gaar ahaana ciidamada cirka ee shisheeye, qolo iyo jifi kasta oo ay ka soo jeed. Danjirahani oo hadalkiisa raaba qaadaya isaga oo baalladaymoonaya waxa uu dhinaca kale jawaabada ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay labada jeedhood ee isku sidkan ee Yuhuudda iyo Maraykanka, kuwaasoo sheegay inay hadda ka hunguri gaabsadeen ama quus kaga jiraan xeelad kasta oo lagu halgaadi lahaa goobaha ay Iiraan ku huursato ama ku dhacrooriso sunta dhunkaasha, waabayda iyo dhiro dhabatada loo yaqaan nukliyeerka. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray danjirahani inay xukuumadda Ruushku ku tahay gef iyo meelka dhac iyo weliba xirib darro dhammaan dhawaaqa aan laga fiirsan ee ay iska odhanayaan ama ka soo butaacaya dalalka reer galbeedka, Israa'iil iyo waxay caga ku jiitaan. Ugu dambeyn wuxuu ka webiyey inay ka fogaadaan Washington iyo Talabiib wax kasta oo xukuumadda Vladimir Putin ay u aragto faragelin iyo gacanti gaadhays xeer oo u yaalla dowladaha carreedeg. Wararka iyaguna dhoobe eriga ah ee laga dilaaciyey qolofta ayaa sheegaya in dibadda loo soo saaray waxyaabo qarsoonaa ama dahnaa oo uu ku kacay wiilka aan 12-ka loo kala goynay Maxamed bin Salmaan, gaar ahaana kuwoodii ugu casaa. Faallada la yidhi 60 ilbiriqsi oo ka baxda quraaradda ama dhalada cabasa ayaa lagu sheegay laguna faambiyey ama uu ka bixiyey kasiino iyo rusho dhaba taliyihii hore hay-adda basaasnimo xuuraanka iyo weliba dhegadhegaynta Sacuudiga oo la dhaho Sacad al Jubayri, kaasoo ka duraantay carre edeg inay dhaqso u soo qabato kana hor tagto Maxamed bin Salmaan oo Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijkaba ka wada waxileh iyo qullo ceedhin. Wuxuu sheegay inuu si anshax darro ah ugu adyad ku taaglaynayo awoodda iyo talada dalka Sacuudiga iyo qoyska reer boqorba. Wuxuu sheegay inay taa u fududaynayso maal fara badan oo isugu jira mood iyo nool oo uu ku helay ama ku keenay mulbis iyo mahoobis aan weligood dhammaanayn. Wuxuu sheegay waxyaabaha uu fuliyey inay ka mid ahaayeen kadib markuu ku taami jiray in badan oo ahayd inuu mooraduugo adeerkii Cabdilaahi bin Cabdilcasiis oo ka weynaa aabbihii, isagoo doonaya inuu u adeegsado fargal mariidaysan oo uu ka soo gatay sidan iyo daambari dalka Ruushka. Wuxuu kaloo sheegay Sacad al Jubayri in markii uu ka soo farxashay dilkii weriye Khashoggi ama uu ka soo dareeray xabaashiisa, maadaama uu ninkaasi muqmadeeyey ama yaryareeyey. Isagoo faalladiisa sii wataa lixdanku, wuxuu sheegay Sacad al Jubayri inuu Maxamed bin Salmaan uu dhowr jeer holladay in haragga nolosha lagaga saaro ama cidiqabad, kadibna la magdiyo. Wuxuu sheegay inuu sigay oo uu kaga baxsaday faracijidood kadib markii uu soo diray kooxo galta ah oo uu soo diray markuu waayey dilkayga maare iyo daaqadna. Wuxuu sheegay Sacad al Jubayri inuu Maxamed bin Salmaan magaalada Riyaad ku dabray laba wiil oo aan dhalay, waa siduu hadalka u dhigay, kuwaasoo ilaa hadda ugu jira booraan afkii laga qafilay qabarno hooseeyo. Dhinaca Soomaaliya, dagaal u dhexeeya laba oolood oo naqdoon iyo raysraac u deganaa duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dhegtuur. Dagaalka ayaa sida wararku noo biniixiyeen wuxuu ka kacay kolkii la gees iyo gafuuray, kadibna la kufsaday gabadh bilis ahayd oo labada oolood midkood tax dhigta. Duulkii gabadha xumaanta kula kacay ayaa la sheegay in la raad guray oo ay daba jebiyeen reerihii ay ka dhalatay, kuwaasoo jawaab deg dega siiyey nimankii gabadhooda qaawiyey. Waxaa la sheegay inay shaandhada rasaas kaga dhigeen qawsaaradii inantooda kufsaday. Taasi waxay keentay inuu halkaa ka alkumo Dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya duulkii wax kubsaday iyo kuwii dhagxumada ka dhiidhiyey. Waxaa la sheegayaa inuu khasaaruhu hadhbeelay oo labada dhanba tiro aan yarayn la isu la geliyey. Ciidamo ladqaba ah oo meelo kala duwan ka soo hangagaaray ayaa la sheegayaa inay halkaasi ku kala hagoogteen duulkii birta iska aslaayey. Soomaalida ayaa caan ku ah sideedaba ka dagaalanka waxyaabaha meelka dhaca ee ay xeeriso, oo ay ka mid tahay dumarka la faraxumeeyo, mageynada iyo maatadooxa. Isla wararka koonfureed baynu ku jirnaaye, waxaa xilkii iyo xasaanadii wuxuu hayeyba laga rifay suldaan Malaq Boodhis ahaa oo la odhan jiray Maxamed Jaamac Cumar, oo ka mid ahaa koofiya duubta wax ka soo madhi jiray duulka Malaq Boodhiya doorashada dadban ee Soomaaliya. Qoraal ay soo gesageyrtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhimbiil ka mid ihii aanu taabka ka buuxsannay ayaa lagu sheegay in suldaankani ku kacay falal darjiidh ah oo aan ku kuf ahayn. Ninkan lagu sheegay suldaanka oo ka soo jeeda qolyaha Somaliland ee Xamar u dhadhama doontay ayaa la bitiyey inuu indhawaalaba lushay kadib markii uu isku taagay kuna afceliyey wiil hoogga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo looga dambeeyo arrimaha Xamar. Ugu dambayntii daawadee, teer iyo gugii la yagleelay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa mid uu dhexdiisa ka dhaco isqabad, ishayn, xifaaltan, xinifraac, ismuquunin, kala adkaan iyo kala yaac. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa xaalkiisu maraya heelladu waa heello laas qoray. Sumadiisa iyo baadisoocdiisa ayaa la sheegaa inay tahay goor iyo ayaan mid isu egeg oo aad xasuusanayso maamaadii ahayd awrba awrka ka horeeyuu leeyahay socodkiisa. Waxaa la ogyahay in faalka marka la dhigo uu dhaho faaliyuhu qoodhaa iyo xerada maxaa ku maraga. Waxaa ogeydeen isagoon xisbigani talaba qaban inuu ugu horrayn ku bilaabmay didilaac iyo iskudhac hor leh gugii 2003 ilaa gugii 2008. Waxaa xilligaa shir lagu qabtay ceelka Burco dibadda loo tuuray ragguu burka u tuurayay lagana hudiyey iyagoo harbuuso iyo sargada qaba. Koox laxaadle oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Talwa, kaasoo aan samay dambe soo qaadin. Waa ka soo waadayo waxaa iyagana cagta cagta loo saaray xubno ay ka mid ahaayeen Cali Guray iyo Axmed Xuseen Ciise, kuwaasoo nafta aakhirkii kula eertay xisbigii galbada ee Udub. Waxaa ku xigtay iyaduna dagaalkii u ekaa 6dii Oktoobar ee Masar ku qabsaday Siinaai, khasaaraha taagta lena lagu gaadhsiiyey Yuhuudda, kaasoo u dhignaa kii lagu ekeeyey colkii ay hogaaminayeen madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la ogyahay in waagaa loo geystay caydhin, caguujin, toocin, eryed, horays, rogaal, rogaal weetayn iyo dabracelin, mir iyo mayrac, galalaati iyo galaalxoor, galab carrow iyo galbabooti, gararaco iyo guura bahlayn, baydad iyo baacin, firdhad iyo fiige. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey lana ogaa in meeshii lagu arko muuqooda iyo magalootigoodaba waa sawire loo dalandalinayey ama loo jiidayay dhababta. Waxaa isaguna la jiidjiiday xilli uu socday didilaacii Kulmiye shirkii dhabarka lagaga jebiyey siyaasi Maxamed Cabdiqaadir oo la sheego inay madaxweyne Siilaanyo ahaayeen qoys hoose, xidhiidh dheerna uu ka dhexeeyey. Iyaguna waxaa loo joogay gamaadooda iyo gowracooda wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar, siyaasi Cali Xaamud Jibriil oo taageero taartay labada nin ee Biixi iyo Kaahin. Sidoo kale waxaa iyaguna xilligaa ka sii geeri horreeyey Axmed Cumar Xamarji oo ahaa guddoonkii gobolka Hargeysa iyo agaasinkii dibdejinta Axmed Cilmiyare oo laysaga soo dhigay alaab xantaaturuqa iyo baajeerisa oo ay ka keeneen duulka Turki la yidhi, kadib markii ay cunahooda mareen waxoogay dhaarshila, iyagoo ugu dambayntiina shookiga la dhigay oo ay dhowrgu ka jiiq lahaayeen. Dhinaca kale waxaa ogeydeen markii ay barqo ka dareereen ama ka hariyeen cabuudha looga taliyo Somaliland tumbulu badan, kurayaal, dhasboqyo, aalan doofaaro iyo weliba wax raaca oo kadinka boobay aakhirkiina ku gororay dadka xagga iyo xisbiga Waddani. In la wadi jirayba hadal isagaa iska badnaaye, annagu waannu soo dulmarnaye ma soo koobi karnee. Mar kastaba xisbiga Kulmiya waa ka soo doogayey abaaraha, jiilaalada, xagaayada, oodolululka, bayhoofka, balambalka, baayaalka, ba'a, hoogga, targoofka, indhategidda iyo bele iyo Xirsi colow. Waa lugta lugteediiyo waxay u sansaaneeg tahay waagii Siilaanyo la isku qabtay inuu sharaxan yahay iyo inaanu soo noqon doonin, isaga oo xaalka ka dhigay ayna ku jirtay dowladdii uu hoggaaminayey miduu cuno, miduu caydhiyo, miduu carjaameeyo. Afarta calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale Malacawri reer Yuusuf waa ciriroga. Ugu dambayn daawade, waxaad ogtihiin inuu meel halkeera moqollasan yahay tabiyo xeeladlihii Maxamuud Xaashi Cabdi oo la mariyey ciriidiina Cabdiqaadir Xasan Gaafaadhi oo haysta toobiyihii Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Kaahin Axmed oo markii hore hurday hadda se toosay oo garaacaya albaabkii Muuse Biixi waaye waaye garaaci jiray.
Cali Mareexaan oo la sheegay isagana inay hagrinayso una sansaaneeg inuu mari doono jidkii uu ku aayooday Maxamed Cabdilaahi Cumar, maadaama la sheegayo inuu garab taagan yahay Xasan Gaafadhi. Sidoo kale isaguna waxaa maanta dibinjaaqay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo u eg nin raacaya dariiqii uu kala wadawadaynta iyo kala dabqaadka ee xukuumaddii Siilaanyo uu qaabilsanaa siyaasi Cali Mareexaan. Xinif wuxuu sheegay in Muuse Biixi sharaxan yahay, waana tiina Samaale odhan jiray markuu Siilaanyo haka yidhaahdo ayaan isi soo taagaya. Si kastaba ha ahaatee, marka la kala garto nin iyo geed, sidoo kalena la kala hufo oo la kala haadiyo siyaasaddan isku murugsan ee Kulmiye, waxay uun tegi doontaa in Madaxweyne Biixi uu ka baxay toomatada, wuxuuna sugayaana ay tahay kororsiimo.